To do like me. Just now we like of then of kawa very important to do like you.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxaan joognaa magaalada Gaarisa dhex bartan. Waxaan u taagannahaa shirkadda Rajason inaan kor u qaadno, dadku weydiinaynaa hal iyo laba. Nala socda.
Ibrahim.
Macallin, kusoo dhawo shirkadda Rajason adoo magaca ku bilaabay.
Richardson. Aniga magacayga waxaa la yidhaahdaa Ibrahim Sheekh Cumar Awdeer.
Macallin, su-aasha ku weydiin rabo maxaa waaye, sanadooyin ka hor maxaa gubatay Gaza, maalmahana maxaa goonaysa America, Los Angeles? So maxaa leedahay, duco ma u dir leed ama inay sug gootaarta?
Muslimiin baa ku nool horta America, muslimiin baa ku nool. Gazana way gubatay, muslimiin baa ku noolaayeen. Annaka dad oo ma aragta oo Ilaahay abuuray uma rabno ma aragta dhibaato. Waan rabno inay dadka dhibaato helaan, laakiin waxaad ogaataan inay ay tahay halaag oo la halaagayo Maraykanka. Waa taariikh, ha kuna cibri qaataan. Hataad aragteen Facebook, waxaa aragteen meel Qur'aan lagu akhrin jiray, meel Qur'aan lagu akhrin jiray oo keligiis badbaaday oo guryihii kale oo dhan wada gubteen. Taa maxay ku tusaysaa? Ciqaabtii Alle inay ku dhacday Maraykan. Ha soo waantoobaan, diinta Islaamkana ha ku soo xaroodaan, afwaajan afwaajan ha u soo galaan.
Hadda adiga ducaa u dir leed soo?
Haa, aniga waan u ducaynaya Ilaahay dadka ha samata bixiya, maxaa yeele waa dad bini aadana. Waxaan ka rajaynaynaa kulligoodba inay muslimiin noqdaan.
Waa mahadsantaha macallin. Kusoo dhawo shirkadda Rajason adoo magaca ku bilaabay.
Waa ku dhow saaxiib, magacayga waxaa waaye Nabadoon Birqaaye.
Walaal, su-aashaan ku weydiin rabo maxaa waaye, saa u jeeda bir hore Gaza gubatay, beryahana maxaa gubanaysaa America? So America inay gubato ma rabtaa mise inay oo u duceyso?
Wallahi saaxiib, hadda waddo saxanay ku jiraan, inay gubtaan aad iyo aad aa ugu faraxsanahay, weligoodna saas usii gubtaan. Fahmino, ha gubtaan, ha gamaaraan, anaga baa gubanaynaa, cadaab yaroo farsamaysanaa ku jirnaay, fahantay? Marka aad aa ugu faraxsan saaxiib barnaamijkaada.
Maasha Allah, waay waa mahadsantaha walaal. Kusoo dhawo shirkadda Rajason adoo magaca ku bilaabay, magaca.
Maxamed oo ku magac dheer Muhani Boy. Waan idin soo dhaweynaya walaal, shirkadda Rajason waan kusoo dhawaanayaa. Marka hal iyo laba maxaa leedahay?
Walaal, su-aalaan ku weydiin rabaa, su-aashaan ku weydiin rabo maxaa ka leedahay?
Su-aasha caadi waaye saaxiib macaan, waan ku jawaabaa.
Su-aashaan ku weydiin rabo maxaa waaye, sanadooyin ka hor Gaza gubatay, maalmahana maxaa gubanaysaa America, qaas ahaan Los Angeles? So maxaa fariin u diri lahayd? Inay gubato ma rabtaa mise inaa duca u dirto?
Wallaahi waxaan u diri lahaa duca iyo horta iyo inay guwan oo duca u diro dalka iyo dibaddaba. Waxaan idin leeyahay, everything your body can like it me, I'm just your down. Very important to do like you. Marka ducada waxaa waaye, I'm very to do like me. I'm not the Allah. It's very important to do like me. Just now we like of then of kawa very important to do like you.
Wallahi Englishka waan ka helay saaxiib.
Halaasna waa iga kaftan walaal qaali. Marka waxaan leeyahay Waan u duceeyaa, alxamdulilah.
Adiga waa u ducayn lahayd adiga? Ilana waa bixirtaa miya?
Ilaana waan bixir, aniga waqtiga iska soo dhow, mafahanti? Hadda waxaan idinla joogaa iska yar saa macna.
Ay, waa mahadsantaha walaal.
Insha Allah.
Walaal, kusoo dhawo shirkadda Rajason adoo magaca ku bilaabay.
Waan ku dhaway, magacayga waa Maxamed Amiin Sahal, magacaan ku magac dheereeyay waa mulkiilaha macuusta, naanisteedina waa Dayaxow.
Saaxiib, su-aashaan ku weydiin rabo maxaa waaye, bilooyin ka hor Gaza way gubatay.
Aad iyo aad waan la socday taas.
Ma la socotay?
Aad ayaan la socday.
Maalmahana maxaa gubanaysaa America? So America duca ma u dir lahayd ama maxaa dhihi lahayd ha gubato?
Los Angeles meelaan kasoo jeedana ma aha, aniga wadankeyga waa Soomaali. Inay Los Angeles ay gubatana waan ku faraxsanahay. Marba haddiiba Gaza markay goonaysay ay ku faraxsanaayeen, Los Angeles waan ku faraxsanay inay gooto.
Soomaalida ma inaa aado Sooma laga yaabo?
May, rajaata kama lihi xagga inuu Ilaahay ii qoro meeshaas waa laga yaabaa. Soo wixii qoran waa xagga Allay ka qoran yihiin. Meesha hadday ii qoranta inaan aado waan aadi, hadday ii qornayna ha gooto Los Angeles, wax iiga soo jeeda ma leh.
Ay, waa mahadsantaha walaal. Kusoo dhawo shirkadda Rajason adoo magaca ku bilaabay.
Waa ku dhow saaxiib, magacayga waxaa waaye Nabadoon Birqaaye.
Walaal, su-aashaan ku weydiin rabo maxaa waaye, saa u jeeda bir hore Gaza gubatay, beryahana maxaa gubanaysaa America? So America inay gubato ma rabtaa mise inay oo u duceyso?
Wallahi saaxiib, hadda waddo saxanay ku jiraan, inay gubtaan aad iyo aad aa ugu faraxsanahay, weligoodna saas usii gubtaan. Fahmino, ha gubtaan, ha gamaaraan, anaga baa gubanaynaa, cadaab yaroo farsamaysanaa ku jirnaay, fahantay? Marka aad aa ugu faraxsan saaxiib barnaamijkaada.
Maasha Allah, waay waa mahadsantaha walaal. Kusoo dhawo shirkadda Rajason adoo magaca ku bilaabay, magaca noo sheeg.
Insha Allah, magacayga maxaa waaye Aftaax Axmed. Waxaan ku magacmeerayay madaxweynaha Burburis.
Walaal, Gaza, su-aashaan ku dira maxaa waaye, Gaza bilooyin ka hore way gubatay, shalay daranna maxaa goonaysaa Gaza, maxaa goonaysaa America?
So America inay gubato ma rabtaa ama inaa u duceyso? Duca ma u dir leed ama maxaa dhihi lahaa ha gubato?
Ducaan u diri lahaa. Sababta fikradii waay.
Maxaa waaye?
Waan ku haminaa insha inaan aado.
Waa ku haminaysaa meesha aado?
Haa, waan u duceyn lahaa.
Waa mahadsantaa walaal, kolley fikradaada waay.
Haa.